Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa 14-ka Oktoobar, waa maalintii ay naga baxeen dad Soomaaliyeed oo abriye ah oo 1000 qofood gaaraya ama ku dhow. Dadkaas Soomaaliyeed intaa la eg ee hooyooyin lahaa, aabbayaal lahaa, walaalo lahaa, dhammaantood saakay usoo qaraab tagay ilmahooda iyo guryahooda in ay caawa ula hoydaan wax casho ay ku casheeyaan ee la laayay, sidaa loo laayay, cudurdaar looma heli karo. Marka dadka Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaas, waxaan leeyahay mar kale samir iimaan Allah naga siiyo. Muddaa kasoo wareegtay, jannadii firdowsa Allah geliyaan leenahay. Kuwa lagu tilmaami karo inay mujaahidiin ahaayeen waa kuwaas saaka soo shaqo tegay, suuqa soo aaday, hooyo caruur ka soo tagtay, aabbo caruur ka soo tegay, wiil hooyo aabbo guriga uga soo tegay oo usoo xamaali aaday, intaba ayaa ku dhinteen iyo in kaloo intaas la mid ah. Arday iskuul ka yimiday, maxaan ku irahdaye, iyo mid u socday intaba. Arrintaas arrin aada iyo aada u xanuun badan waaye. Hadda oo maalintaas maalinteedii la joogana xanuun badanay, xusuusteeda xanuun badanay leedahay, laakiin haddana waxaas aada noo xanuuniyey ma iloobi karno. Waa inaan mar walba xasuusanaa su-aalihii badnaay oo maalintii waxaas ay dhaceen la isweydiiyana ilaa iyo maanta in badanoo ka mid ah jawaabo looma haayo. Sababtu waa maxay ay waxaan u dhaceen lagama jawaabi karo, lama iloobi karo, lagamana sii soco karo. Waa arrin u baahan in lasoo xiro, mana xirmayso ilaa dadkii waxaa ka dambeeyey lasoo helo oo cadaaladda la hor keeno. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii iyo caruurtii dadkaasi ay ka baxeen, samiri iimaanaan leeyahay. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryayaa jannadii firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo.